Wadamada Jaban iyo China maalmihii u dambeeyey waxaa dhex marayay hanjabaado ay isweydaarsanayeen labada wadan. Barnaamijkeena maanta waxaynu diiradda ku saaraynaa yaa guulaysan kara labadan wadan haddii ay dagaalamaan mustaqbalka. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Faaga Documentary, waa madal lagu gorfayo siyaasadda caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreyso na soo booqato, daawada nagu taageer subscribe, like iyo share si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Soo dhawaada. Wadamada China iyo Jaban colaadoodu waxay soo jirtay boqolaal sano ah. Wax cusubna ma aha inay haddeer ay isu hanjabaan ama ay hanjabaad isweydaarsadaan. Waxaynu isdul taagi doonaa labadan wadan awoodooda iyo caqabadaha ay wajahayaan labadan wadan iyo cidda guulaysan karta haddii ay dagaalamaan. Soo dhawaada. Waxaynu ku hormaraynaa wadanka Jaban. Wadanka Jaban waa wadan technology-ga heer sare ka gaaray in 80kii sane ee u dambeysay wadanku wuxuu lahaa military tabar yar. Militarigiisu wuxuu ahaa military ku kooban inay gudaha wadanka ay ka shaqeeyaan runtii. Laakiin sanadkii 2022kii Maraykanka ayaa Jaban wuxuu u ogolaaday inay dib u dhisan karto ciidankeeda militariga, isla markaana ay soo iibsan karto ama ay samaysan karto hubka ugu tayada fiican caalamka si ay wadankeeda u difaacdo. Arrintan ayaa Shiinaha waxay u diiday hurdo, waayo Jaban xagga technology-ga aad bay ugaga horeysaa weli Shiinaha. Aad bay xagga technology-ga weli Shiinaha ugaga horeysaa. Jaban waxay leedahay maraakiib dagaal oo casriya, sidoo kale waxay leedahay diyaarado dagaal oo casri ah oo ka casrisan kuwa Shiinayska. Sidoo kale waxay gobolka Aasiya ku leedahay xulafo badan oo ay ka mid yihiin South Korea, Vietnam, Malaysia, Philippines. Wadamadan waxay ka midaysan yihiin dhammaantood inay Shiinaha ay u arkaan khatar. Sidoo kale Jaban waxay iskaashi military ay la leedahay wadamada reer galbeedka ugu horeeya Maraykanka iyo Yurub. Arrintan Jaban waxay u tahay faa'iido weyn, Shiinahana waxay ku tahay khasaaro. Shiinaha dhankiisu ciidankiisu waxay sameynayeen koboc 40kii sane ee u dambeysay. Shiinuhu wuxuu leeyahay ciidanka badda ee ugu badan markii laga yimaado Maraykanka. Sidoo kale wuxuu leeyahay diyaarado drones oo tiro badan. Sidoo kale wuxuu leeyahay warshado aad u tiro badan runtii, dadkiisuna aad bay u fara badan yihiin. Arrimahan wuu kaga gacan sarreeyaa xagga wadanka Jaban, laakiin Shiinaha cilada haysata gobolka Aasiya kuma laha xulafo badan. Shiinuhu Aasiya wuxuu kaloo ku leeyahay laba xulafo oo kale ah Kuuriyada Waqooyi iyo Pakistan. Arrintan ayaa Shiinaha marka waxay ku tahay dhibaato, Jabanna waxay u tahay faa'iido, waayo haddii ay dagaalamaan halka waxaa kasoo baxaysa inay Jaban ay guuleysan karto. Sidoo kale labada wadan ayaa waxay wajahayaan caqabad weyn. Aynu ku horumarno Jaban. Wadanka Jaban dadkiisu way sii waaweynaanayaan oo da' bay noqonayaan, sidoo kale dadka dhalanayana aad bay u yar. Arrintan oo dhibaato ku ah koritaanka dhaqaalaha iyo xitaa wadanku haddii uu u baahdo inuu dhisto ciidan military ah, waayo dhaqaalaha inuu dhismo oo uu laalo waxaa aasaas u ah waa dad. Wadanku markuu rabo inuu ciidan ama military samaystana waxaa aasaas u ah waa human resources ama dadka. Haddii ay dadku yaraadaan labadaasiba meeshay ka baxaya. Jaban arrimahan waa caqabadaha ay wajahayso. Aynu ku horumar aynu u nimaadno wadanka Shiinaha. Shiinaha dhankiisu wuxuu wajahayaa caqabad weyn. Caqabada koowaad waxa weeye inuu hareereysan yahay oo Asia oo dhan laba wadan oo xulafo ah buu ku leeyahay, waana Kuuriyada Waqooyi iyo Pakistan. Wadamada Asia intooda badanna iskuma fiicna. Arrintan Shiinaha waxay ku tahay culays weyn. Arrinta labaad oo Shiinuhu uu wajahayo waxa weeye hubkiisa tayadoodu aad uma fiicna runtii. Kastuu uu waayadii dambe uu isku dayay inuu hubkiisa si fiican u tayeeyo, hubkiisu tayadiisu ma fiicna runtii. Caqabadahana waa caqabadaha uu Shiinuhu wajahayo. Barnaamijkeeni maanta daawadayaal intaanu ku egyahay, intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe wacan. Fadlan muuqaalkana fogeeya, meel dheer gaarsiiya.